Codka shid horta ma maqlooyba anige. Soomaalida horta aniga waa lay dhacay si bareer hoon gambasho lahaynaa lay dhacay, laakiin
Muxuu yahay codkaas?
Codkaas wuxuu kor micnaha waxaa waaye taariikhda 21-dii aan dahabka dhiibay.
Maya, ma cod adiga aa kaligaa hadlaysaa mise waa cod aa qof kula jiro?
Haa, iidaa kula jirto.
Ayada maa ku jirto? Ma hadlaya iyada?
May, iida way hadlaya, laakiin shid adi.
Su-aashaan ku weydiiya, iga jawaab. Codkan Faadumo Shariif ama Ramlo Shariif ma ku jirtaa ama Mukhtaar Shariif?
Haa, waa ku jiraan, haa.
Okay.
Loo dhacwa dahabka waxaan dhiibay Arbacadii, Khamiisna taleefonkay dirsatay, ma fahantay? Marka waa kanaa Mukhtaarka, Faadumada, waxa dhan waa ii wada tashahayaan. Maxaa laygugu tashahaa? In muno la dhaco, wax kale laskuguma tashahooy. Muno ha la dhaca bisle, waa sheeko dhan. Waa kaas, fiiri, 21-da cabaayadahaas iisoo gaday, gabadhiyaa soo qaaday oo habeenkii diyaaradday raacday. Maalintii diyaaradda raacneed, isla habeenkii waa kusoo noqotay. 21-dii tagtay, habeenkii 22-da kusoo noqotay, diyaaradda kusoo noqotay. Waa tanaa Ramla.
Mama, don't touch me. Kugu soo diraa kuwaas lix xab igu soo diraa tiri, waxay noqonayaan 25 xabo, 33 xabay noqonayaan umaleyn. 34 waxay noqonayaan.
Marka Sheekada halkaanay ka bilaabahee, dhegeysada. Marka lacagan kuu soo diraa, saas waaye, 60 kuu soo gashay, lacagan kuu soo diraa, meeshiiyaan joogaa, haddaan kuu soo howlgelayaa. Habeenkaas waxaa laga rabaa $450 inay soo dirtaa ballantii ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mana ii waran baa ma fiican tahay? Caafimaadkaaga maran tahay? Gabadheydana Ilaahay nabadeeda ma soo aruuriyay? Xaalka xaaladeeda ka waran? Lugteeda iisay tahay? Ani hadda maxaa dhahay, haddaan soo kacay, maxaa la dhahay, ii sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy.
Yuba soo qabta. Ninkaan nin Suuryaana waayo, Xamar joogo. Wuxuu dhahay inaan dalkii ku laabtaan rabaa ee tigid ha layga bixiyo, deynta hoteelka ha layga bixiyo. Xamar uu joogaa. Marka gudbi, ha la hubiyo hadduu wax dembiya lahayn oo nadiif yahay, waa u aruuriha lacagta. Yuba soo qabta.
Sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy xali gabadheydana Ilaahay nabadeeda ma soo aruuriyay? Xaalka xaaladeeda ka waran? Lugteeda iisay tahay? Ani hadda maxaa dhahay, haddaan soo kacay, maxaa la dhahay, ii sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy xali waaba afrad ilaa markii iyadoo ay bixiysaleen soo kala tagnay airboorka aadaysa, ma fahanti? Alxamdulilah, insha Allah haddaan soo howlgela haddii Ilaahay dhaho, kheyr badanaa kuu rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkii lacagtii 50,000 ma kuu soo geliyey? Ani weli rasiid wax ma iisoo dirin. Wax lacag ma kuu soo geliyey? Iisoo jawaab. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah muna biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, Ilaahay idankiisa idinkeena ahayn waa dadaalaa biidni illah. Hay xabiibati, hay qaaliye, insha Allah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah muna biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, Ilaahay idankiisa idinkeena ahayn waa dadaalaa biidni illah. Hay xabiibati, hay.
Okay. Codka xiga.
Haddaan ku sugaa haddaa ay leedahay, waa kaas, ma ujeedaa? 24-kay tagtay, 24-ka waa markaan taariikh. Sheeka waa sii xumaatay, xaaladda waa isbedeshay. Waa kaas, waa kaas. Haddaan 30 mar wacaa, hal mar layga qabaa. 30 mar hal daqiiqa markaan leelaha, markaan kale hal daqiiqa, qaylada iga dhaaf aa la dhahoyaa, qaylada iga dhaaf. Waa ka waxay leedahay dahabkaan sii safuraya, dahabkaana isoo dirtay, isug, dahabkaana soo gadaya. Haa, dahab waa ka.
Muna meeshii aan joogaa, hawshii aan ku jiraa. Sabar lahaa, sabar lahaa, sabar lahaa walaashay.
Ah, haye haye.
Waxay leedahay meeshiyaan ku jiraa, lacagtiyaan kusoo durooyaa. Waaga khayra jabaan waa weli waa lii khayra jabaan uyaa, lacagtiyaan soo durooyaa, sabar lahaa, meeshiyaan ku jiraa, isug, sabar lahaa, sabar lahaa, meeshiyaan ku jiraa, lacagta kusoo durooyaa. Ilaahow iyo cadaab, saasay leedahay. Isug khayra jab, weli waa lii khayra jabaan uyaa adi.
Walaa meeshaan joogaa, hawshii aan ku jiraa. Sabar lahaa, sabar lahaa, sabar lahaa walaashay.
Kaas waa kaas, waa wacayaan leh Faadumadii kula dhalataan wacaa, Mukhtaarkiyan wacaa, dhadhadhadhadha saasaan leh. Waa kaas, shaaka fara waa ka baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana ii waran, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga muxuu tahay? Marar badanaa isoo wacday, maanta waa arkay telefoonka makaa qabanin. Aan iska hadla, hadal wax matalayo meel howl baahdan, hadal wax maka taro. Insha Allah tacaala Ilaahay ha iga soo guuleysiiyo meeshaan insha Allah.
Ha, waaga qiira jabaana lee wadaa.
Waxaan ku weydiiyaa
Weli qayra jabaana lee wadaa. 26-da waa sheekada, ma arkaysa? 26-da waa maujeedaa? 26-da waa bal Ilaahan kugu dhaashiye qof aqligaas fiirde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana ii waran, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga muxuu tahay? Marar badanaa isoo wacday, maanta waa arkay telefoonka makaa qabanin.
Aniga arrintaa dee faraa ka baxday, dhib male insha Allah. Qof kasta inaan u sheegno waa.
Oodna waxaan dhahay oo xalli karin oo waxaan dhahay xoolahayga la dhacay, walaalkaan u sheega halle asaa dhahay shical maayaan hee.
Mukhtaaran waxaa waan qadkan soo geliyaha, adna qadkan kusoo geliyaha. Marka aniga arrintaa dee faraa ka baxday, dhib male insha Allah. Qof kasta inaan u sheegno waayo arrintaa inay nagu dhacdo, saa nagu dhacdo, wax la qarsha qornaa ku jiro inaan wax qarino waas daana wax xalin karin. Aniga dahaban kuusoo dhiibi, xisaaban ku haya. Haddaana wax isla xalin karin oo taleefon aana iga qaban karin oo wax inaan isla xalin diyaar u ah, daaraan soo kiciyaa. Axmed Kabiirna waa wacaa, Mukhtaarna aan qadka soo gelin. Okay, waan wacaa.
Waa kaas.
Deefaye.
Haa, oo ku maqlaa wiilkii hadda aniga waa lii soo sheergareeyey, imaa waan dhahay, marka hoos ka fiiri aboowe.
Na wiilka birtuu leeyahay hadda isaga ma laha maanta.
Ayada maale, okay, asagaa u malaynayna si beri meeqa sac ku imaana.
Ramlo qasaar qasaare ma garanayo aniga. Ramlo taleefanka iga qabo, dahabka adhehaysa dahabaa ka maqan, ninkii qadka ku jiro. Ninkan wuxuu u dhahoyaa aan dahabkaas ma arkin uu dhahoyaa. Dahabkana tastiyaa la gashaa, tastigana waa lagu keenay. Ramla dahabaa ka maqan ima dhihi maalin ka hore. Ramla dahabka lambarka iga qabo.
Okay, soo wacay, anaa kaa qabanayo, soo wac. Aniga laba baar waxay ahayn dahabka ma ii keenin Farxiyo iyo dahabkan kala gooniga waxaan ahayn la ima keenin. Baarkana wuxuu noqonayo waa la kasayaa, ma fahanti? Cid alle cidaa doontidna u dirso aad ku kalsoon tahay. Laba baar wuxuu noqonayo, ma fahanti? Laba baar oo noqonayo, maxaa la dhahay, 299 wuxuu noqonayo, cid alle cidaa rabtid u dirso. Kuwa ma tahay inta dahab oo kuu noqonayo. Ii soo geli wiilka, noo soo geli, noo soo geli.
Wiilkii dahabka qaado.
Isoo wac, isoo wac, anaa kaa qabanaan, lacagtaadan kuu badbaadinayo, isoo wac. 299 waxaan ahayn iyo dahabkaas kale ani hadday ii keenta Farxiyo, anaa qalad kale, laakiin 299 ii keentay.
Dahabka Markii la geeyaa waa 21-da bisha tobnaad waa.
qadkana. Ma fahanti? 299 ii keenta Farxiyo, 995 laba xabo.
Iyo dahabkaas kale.
Garaamkoodana intuu noqonayo waa la yaqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muna waxa waa arsaaqadeena meeshaan ka qorneed weli, ma fahamte? Bariiskeena weli Xamar yaalo. Marka alxamdulilah, Inta maalmood bariiskana qorantahay noo cuninaa, waqti Ilaahay saantana qabnaa bixina.
Gacanta ku hayaa.
Axmed abaayaba wacda xataa ma arko maxaa lahaa isla marka dadkii oo la hadlay, laakiin hadday diyaaradan oo baali waxaas aan waa la xalin kari lahaa, laakiin flight way waxa waaye.
Wallah waan ka xumahay, waa ka xumahay. Maya wallaahi, saaqadina inta ka qorneed, alxamdulilah.
Eerboorka koontar.
Warqadda ku dhigano. Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munoo ku salaamay, ciid mubaarak ku leeyahay. Xaaladiina ka warama? Khayr iyo barwaaqo, alxamdulilah, waan wad qabnaa annaga.
Mun akoonkeyga waa kanaa. Lacagta shalay inay iisoo dhaceysaa waan filayay oo hoolan koro inaan ku samaysto. Waa sugooyaa ilaa mataqaana qabla alciid aa lagu soo wareejina aligu dhahay. Waxay soo gaar ma lahan. Haddana shalay abaa mataqaana isla hadalnay. Marka maantay kusoo gaaraysaa igu dhahday. Shalay ilaa hadda mataqaana waxay soo gaar ma lahan. Haddii akoonkii mataqaana isaga aan ugu siinin, waa kan akoonkii. Fadlan axsan ii samey. Doorkii ka hor lacagtaan igu soo shubdo ilaa adnu biidn illahi tacaala. Soo dadaal, khayr badan ku rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkaa kuu soo kooya kaa badinin. Arrintan horta waxay qofna u sheegin, cid kalena hala wadaagin. Ayada ha iga qaado telefoonka, waxayna ha iisoo dirto berito, wax walba ha iisoo ha iisoo dirto. Intaas iga gaarsii, intaas u sheeg. Adi walaalkeedaa tahay, la hadal. Haddii qoftaas ku wacdo waa xisaabtamana, wax ay ku dhahdo is ilaali. Aniga hore ma ugu sheegay, labada kaaweyn hore ugu sheegay. Waxaan ku dhahay tacaamulka qoftan joojiya, faraha ka qaad, afbuuxaa ku dhahay. Beri waxaanay gurigeena taqaana walaalahey iyo ilmaheyga xiranaysaa. Taxadirka lahaaw markaad meel aadaysa, iska warqab, taxadirkiin lahaada. Haa, ruwaydan ilmahad ha is ilaaliyaan, albaabadiina xirta, cidna albaabkiina ka furina. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, ilaa wax ilaaliya. Khayr ku rajinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, kan waa codkan caddayn buuxda waaye inuu leeyahay xisaabtan uu diidan yahay, uu leeyahay naagtaas micnaha xisaabteeda ayaan la aqbalin. Tan hal fiican oo la qaatin sug habra aan dib dhegeysta sugiya.
Warkaa kuu soo kooya kaa badinin. Arrintan horta waxay qofna u sheegin, cid kalena hala wadaagin. Ayada ha iga qaado telefoonka, waxayna ha iisoo dirto berito, wax walba ha iisoo dirto. Intaas iga gaarsii, intaas u sheeg. Adi walaalkeedaa tahay, la hadal. Haddii qoftaas ku wacdo waa xisaabtamana, wax ay ku dhahdo is ilaali. Aniga hore ma ugu sheegay, labada kaaweyn hore ugu sheegay. Waxaan ku dhahay tacaamulka qoftan joojiya, faraha ka qaad, afbuuxaa ku dhahay. Beri waxaanay gurigeena taqaana walaalahey iyo ilmaheyga xiranaysaa. Taxadirka lahaaw markaad meel aadaysa, iska warqab, taxadirkiin lahaada. Ruwaydan ilmahad ha is ilaaliyaan, albaabadiina xirta, cidna albaabkiina ka furina. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, ilaa wax ilaaliya. Khayr ku rajinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahirow, hal mar inaan kula hadlaa rabaa marka.
May ilmaadis codkan dhegeysana. Maanta inaan waxa haysta caddayn aan dhegeysta ugu talagalay. Soo kaa maqan inta waxaas kuma talagelin.
Asalaamu calaykum. Muna, afkaaga hadallada ka baxaya inaad koontarooshid ayaa qurux badan. Haddaa hadallada afkaaga ka baxaya aadan koontaroolin suuqleeyaa.
Caqiiriyo hooyada iyo wacaan dhahay hooyada waxaan looma wacay i tiri. Walaalayaalo, islaamnimo hadday jirto xoolahayga halaysiiyo, xoolahayga halaysiiyo Muhtaarow. Ramlo, Ilaahay dartiisa igaga cabso, Ilaahay dartiisa igaga cabso. Mukhtaar, Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Faa Mukhtaar, islaamnimo ma ahan tan. 6 saaco habeennimaa la marooyaa, 2 saacan inta fadhiyaa, ilaa galabta dhanaan fadhiyey. Tookadii shanaadaad tigidka iga gubahooya. Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Ummadda dhan waa xiratay, aniga basaan fadhiy. Wax sii roora, wax soo roora male. Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Mukhtaar, Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Waa 6 saaco habeennimo, 10 fiidiyoo baan kuu soo diray, dukaankiinaan hor fadhiyaa. Faa Mukhtaar ii Ramlo waa iga dhuunteen. Ilaahay ka cabsada, xoolahayga isiiya. 10 biryaa idin hadlooyaa, taleefankayga ma furaysid? Intaasaas horaan kusoo wacaya, ma iga furaysid? Ma fiiriyaysid? Xoolahayga halaysiiyo. War islaamnimo ma jirtaa? Mukhtaar, faa Mukhtaar, Ramla waan wacay. Faa Mukhtaar.
Diyaaradda.
Aymano ii warnay, maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye. Ilaahay subxaana aymano ii warnay, maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye. Ilaahay subxaana.
Faa Mukhtaar.
Fay Mukhtaar seedaa Fay Shariif Baabu Shariif.
Kaa Shariifti waa, kaa Shariifti waa oo dukaanka Mukhtaar isla wada leeyihiin waa.
Ah.
Daahirow, habeenkan Dubay tagay ay waxaas sii hoysaa, ma fahamta?
Ha, waraaqaha inaan dabacay bas ay dhiman. Hadda wax fiican aad keensatay. Anna maanta waxaan la hadlay qolinka CID da iyo yaan la hadlay, ma fahamte?
Si fiican.
Marka labadiinaba xog baa idinka helay.
Si fiican.
Muddadii oo mataqaanaa asdacweynayseen dadkaa la macaamisho dhan baan idiin soo tiri doonaa. Qof kastaba qofkuu la macaamilay, qof kastaba sarkaalkuu la macaamilay, hawshii oo dhan kusoo bandhigi doona natiijada. Laakiin waxaa fiicnayd inaa idinka isxalisaan. Adi hadda lacagta kaa maqan maxay dhanta?
Lacagta hadda iga maqan waa 800,000 oo dollar.
Ood ku dhaara karto, kitaab aa ku mari kartaan rabaa. Waxay kaa maqan yihiin, laakiin wuxuu Ilaahay kugu og yahay oo kaa maqan ood kitaab ku mari karto, haddii kitaab loo wada tago waashu dhaari ku dhammaane.
Daahirow, kitaab 10 maraan kusoo dhaartay, haddana diyaaran u ah.
Maya, lacagta kaa maqan oo Ilaahay kugu og yahay ood ku dhaaran doonto meeqinta?
$800,000.
Oo reer Sheekh Mukhtaar kaa qabaan.
Oo heel Mukhtaar iga qabaan, waayo hoo warqadaad ka heli kartaa oo maxkamadda aan geeyay. Maalinkaan maxkamadda tagayna dahabka 68 oo haay, haddana $120 marooya.
Yah.
Maalinkaan maxkamadda geeyahay oo ninka CD habeenkii aan ku xiraayay, warqadda waa lacagta waa aragtay, 500,000 warqadda ku taal.
Aye.
Haddana dahabkii $120 uu joogaa garaanka.
Hadda uu qaaliyooba haa. Marka hore 60 amuu maraayaba, markaas 63.
68 oo ahay maalinkii ninka la xiraya, 68 oo ahay. Daahir, ana xoolaha malihi, dadka hadda hoosay wada fadhiyaan, xoolaha dadka iskale, aniga wax yaraan ku leeyahay. Xaqiiqada dada qabri u wada galeen. Dahabka aniga arbacaan dhiibay, khamiis sibdina taleefonkay wada dansadeen. Cadaymanka dhanna waan kuusoo wada diri, waana kuusoo wada diri doonaa. Tiiba 1 milyan wuxuu yahaa qof habeen horena wuxuu dhahay aninkaaba xoola leh, xal wuxuu dhahay aninkaa xoola leh. Okay, xoolayba leeyihiine 1 milyanaan wacaaye, maxay taleefonkuu qaba waayeen? Shaqsi taleefonka qabta maxaa looga waayey? Midda labaad, Dubay markaan tagay ee suntaas isiiyeen, warqaday igula xisaabtameenaa jiraan oo Mukhtaarna meeshiisa laga helaa, Ramlana meesheer laga helaa, Faadumana meesheer laga helaa. Dahabka oon tastayaasha aan kuu soo diray oon eelaboorka marsiiyo, meel kasta marsiiyey, iyo hadday warqadaas is yeeshaan xaal bixinaan bixiyaa, ma fahamte?
Aye.
Hadday arrinta xumaatay oon aniga wixii fahmi waayo oo caloosha iga barto, sakaraad aan noqday, balaayo casir isiiyeen oo ujeedaa horta.
Adi marka Yaa ku sixray? Ma waxaa ku eedanaysaa Fay Mukhtaar, ma Ramlo Mukhtaar?
Mukhtaar naagtaana isiisa Faadimo, ma ujeedida waxay leedahay muno okay ma tahay, intaan ka dhacay sugay, intaan ka dhacay bisay sugay, muno okay ma tahay, biyaa kala noocay kasoo dhigtay, muno okay ma tahay, muno okay ma tahay. 3 beri iyo 3 habeenaan sakaraadaay. Haddaan dad raadsado oo Ilaahay iga caafiyena, haddaan dad raadsado Ilaahay iga caafiyena, waxaa og Cabdifataax, waxaa og Cabdullahi Macal Xasan, waxaa og Siraado.
Daahir, su'aal.
Suuqaan tagay anoo garaabita oo tabcaana, xaaladayda indheyga qof kasta xaaladar ay dayayso.
Muna baa su'aal ma ku weydiiyaa, Muna?
Suga hal mar, video dadka daawasida, suga, suga, suga hal mar. Arrintan waa criminal, waa arrintan waxaa loo baahan in si fiican loo baaro, looma baahna degdeg.
Anu Daahir lacagtaaba ka yaabay, lacagtu 8,000 baa umalaynaya, 800 kun baa.
Ka badan lagu ganacsaa dahabka, waxay 800 kun dahabka ka tahay.
Bismillah, wallahi billahi inta hadda haysto dadka.
Okay, video waa kana joogaa maanta.
Aymano ii warne, maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye. Ilaahay subxaana
Waa kana videogooda.
Aymano ii warne, maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye. Ilaahay subxaana
Meesha fadhiya marka ma waxa waaye maqaaxi miya mase waa isheegay guriga?
Marka cabitaankan ayadaa ku siiso, kusoo diyaarsan miya?
Cabitaanka idaa iisoo diyaarisay. Cabitaanka kala nuuc waaye. Waxay leedahay muna okay miya? Aniga ilaaha igu og, rasuula igu og, aniga maana duubin. Iyinkaa maxkamadda keeneen, iyinkoo iyinka ka dhigayaan inay caddayn tahay. Waa habeenkan ka imiday oon diyaaradda soo raaca oon Muqdisho ka tega waa Aa lay sumay.
Haye.
Meel laakiin Daarow, markay gabadhu dhahayso okay miya arrinta, okay miya macnaha meenan wax kaaga soo dhex baxayn xoogaa, okay miya macnaha xaaladaadu safe miya baa laga wadaa, soo maha?
Ya.
Okay miya xaaladaadu safe ma tahay?
Maya, adiga waa baarina, waa la ogaana. Marka adiga waxa lagu siima sun bay ahayd caloosha kula bartay, ma sixir bay ahayd asleeda, maxay ahaayeen?
Wallaahi Daahirow, aniga maalinkan Muqdisho kusoo degahay wanjaraa laygu sida Soomaaliya oo dhanaa og tabcaanan ahay. 15 maraa lay quraan saaray, xarumankii laygu quraan saaray iyo xaaladihii dhamay waa kula socodsiihaa. Aniga xaaladihii bariga dhexey noqotay. Ciddaa waxay ugu talagaleen inay i dilaan, laakiin ilaaha wax dil, ilaahana wax noole, ma fahamte?
Kow. Marka ma sixir oo afka aad ka cabtaya, ma sun lagu siiyaa, maxay ahayd?
Wallaahi Daahirow, aniga ma garan karo, laakiin calooshaa i baratay, tabcaanaa noqday. Iyinkana Dubay waa ka kala carareen inaan xaaladeeda ay xunta magay arkeen.
Okay, waxaad ii sheegtaa Fay Mukhtaar hadda xagee joogtaa iyada?
Wallaahi meel kuma sheego aniga.
Okay, Ramla xagee joogtaa?
Meel kuma sheego, waayo Dubay aniga maalinkan kasoo tegay, waxaan kasoo tegay bishii sagaalaad, madoobadeeriyan kasoo tegay, iyadoo Ramlana maqan tahay, Faadumana ay diyaarad raacday. Dadkii waceen oo taleefanka ay 1 milyan ka waceen oo ka qaba diideen, maraga markhaati ay ka yihiin. Dad suuqlee wacayso, siraada ugu sarreysaa wacday, Cabdullaahi Macali Xasanaa wacay, Cabdifitaaxaa wacay, intaasoo dadaa waceen. Qof oo hal sinti xataa le suuqa ma ka cararayso, ma fahanta?
Marka hadda haddii ku Dubay la tagay, Abu Dubay ma joogaan?
Aniga markaan kasoo tagayo Dubay ma jooga, maraga markhaatay leedahay.
Okay,
30 beriyaana joogay.
Okay, baasboorada ma haysaa?
Haa.
Baasboorka Fay ma isu diri kartaa?
Daahiru, gabadha hadda sheegayso magaceeda waxaa la yidhi waxay degan tahay Sweden, gaar ahaan Linköping. Message ba hadda isoo dhacay. Linköping bay degan tahay, Linköping waa Sweden.
Nimankiyaa joogaan Dubay inay kula hadlaan
Linköping xagee ka degan tahay? Linköping anaa kala garanaya xagee ka degan tahay, nin wax bartay.
Sug, hadda message bay isoo dirtay gabadh reer Sweden ay soo dirtay. Waxay tiri gabadha hadda
Linköping anaa degnaa jiray, xagee ka degan tahay marka?
Sugde, gabadha message kuu qoray waatan way isoo qoraysaa.
Waa la helaa Fay Shariif, waa imaanaya, idaa imaanaysa wax kala soo socotaba, wax buuq male. Baasaboorka, baasaboorada isoo dir.
Maqle.
Arkay.
Qaar nimankan dhaqdhaqle, qof walboo loo baahan yahay ciddaan inay iscadeeyaanay rabaan. Nimankan ha joogsadaan, dibna ha u degaan. Ciddaas wixii laga rabo, qof walboo loo baahan yahay ayagaa beri iska dhigaya ama wixii caddeynaya dadkan ka celi dadka.
Okay. Maya, ayaga waxaa laga hadlaa.
Keenaa, ma fahantay? Laakiin dadkan celi, kiiskan kiis adag baa waxa la isku haysto. Cayaar meeshaan ma taalo. Raggan wax lagu cayaar may u moodeen kiiskan.
Abba anagu yaanu caynay hadda yaa meesha
Warnayaa muud galaan ku dhaha bakti oo dulliga adi maa qaadato markaana dhehaysa.
Ay hadda jooji, hadda soo waxaasaan deef kuu nacdo fiil adiga deef dhiiqaysi maaha meesha, maxkamad waaye, cadaalad iyo waqtigaan gelinaa, maskaxdaygaan gelinaa, ma raba cay iyo
Ciddii u tubaraaca, ciddii u tubaraaca ka celi.
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf, deef, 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 adeer jooji waxaas galmud.
Okay, Muna.
Hal mar sugayaa, hal mar sugayaa.
Muna, su'aal weydiin rabaa haddii suurtagal tahay.
Ayuu soo saaray sax. Sawir.
Cabitaanka markii la siinayo ma guriga lagu siiyey mase maqaaxi? Taasaa raba bis inaan ogaado.
Muna ka jawaab.
Waxay ahayd meel oo maqaayad ah oo lagu cabo biyaha iyo waxyaalaha sharaabka.
Okay, intaas labisa taar cali soo suganaysa taleefanka hadlaaya.
Iyo boos oo salaamay saaxibi, oo salaamay abu salaamay.
Suldaan iyo kulli asxaabta waa idin salaamaya. 800,000. Kow ala iska 200,000.
Haddaad heli lahayd ka waran saaxiib, 800,000 haddaad
sideed boqol oo kun xagga dahabka wuxuu maahay oo wax yar, dahabka ka badan baa lagu ganacsadaa. 800 maxay tahay? Wax yar weeyaan.
Wallahi billahi.
Dahabka Dubai baa Dubai baa la joogaa.
Yurub waa ka Afrika u guuri lahaa Afrika.
Dubai baa laga hadlayaa, meeshii dahab ku dhalay weeyaan.
Daaban maasha Allah alxamdulilah.
Yubos Eskilstuna guri ka iibsan lahaa wallahi. Wallahi billahi lacag badan waay masha Allah.
Laakiin haddii nin wax bartay, haddii maalinkaa wax la siiyey gabadha, haddiiba ay tiri caloosha ay bararto, ma garato, shirkada sixir baa ku jira, ma garato.
Waraa TikTok ile dad qadayaa nala jooga. Ama TikTok waxaa moodaya xaalad inay iskaga jiraan. Dadku waaba qadayaan maasha Allah. Allah u siyaadiyo.
Horta nin Hadday adig waxaa dhahday Linköping hadda kahor waa degnaa jiray dadka meesha.
Allah u siyaadiyo. Ma walaa ani saaxiib gabar baa isoo qortay reer Sweden.
Isu dadku waa is wada garanayaan meesha, ma fahantay?
Anigu horta fiiri Mahdi. Mahdi inaga hadda arrimaha ka baxa laynu ku dhahay, laakiin anigu gabadhaan aqoon uma lihi, taa kalena aqoon uma lihi.
Qof qarsoon
Kulley iyo xabiibta bana waxaan dhegeysanaynaa idinka ya macnaha yaa naqanin dad ma arkina oo dee hal dhinac ma fahantay baasha waa dhegeysanay kulley.
Meeshanna Ha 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 May.
Dhowr waxba ana ii bax lafteyda habiibta waa sax xaadirnaa, waana dhegeysan doonaa iyagana laftigooda. So kiiskan waa big case waaya waa.
Kule anu hadda wallahi saa u jeedo maxkamadda kiiskan dhexdhexaad bay ka tahay, maasha Allah. Marka dadkan walaalaha ah inay ilaahay dartii u kala baxaan baan rajeynaynaa.
Annaga dhan dhexdhexaadaan ka nahay. Nin walba culuskiisii iyo wuxuu watay iyo cadeymaha soo wada dhigaano habeenta baa dhegeysanayna iyagana ani su'aalo badan ii qoran.
Insha Allah. Sax sax. Aayaddii qur-aanka ahaydna u sheeg, aayaddii qur-aanka ahaydna xasuusi, in allaha yaamuru bilcadli walixsaan buu ilahayna faray. Maxkamaddana ixsaan iyo cadaalad baan waxa way ka rajeynaynaa insha Allah. Maasha Allah, lacagtan oo lacagtii Soomaali ku hagaagi lahayd wey maasha Allah. Laamiyaal baan ku dhisaynaa.
Qof wixiisa ka maqan yihiin, qof dulmanoo wixiisa ka maqan yihiin, Ilaahay tabaaraka watacaala ka dayici maayo, ka dayici maayo. Qof dulmanoo wixiisii la dhacay Ilaahay dayici maayo, Ilaahay dayici maayo insha Allah.
Macnaha waa Sanadka la siinaa wala kiiskan kiis khatar waay, waaba miliq socda waayaba kan ilaa yaa la isku dhegeen marka.
Insha Allah insha Allah. Ilaahay Allah.
Ayaan ilaa la wareysto qolada kale, yaan la dedegin, qolada kale aan wareysano, yaan la dedegin. Oo moogta waxa la haddii laba qof oo qof ku yimaado caloosha ka soo dhacayso, waa inaad qoladii kale arag qolada kale wareysano.
Marka qolada kale Fiiri Suldaan, qolada kale habeen dambe miyay imaanaysaa? Qolada kale maxaa imaanaysaa mise iyagana habeen dambe?
Habeen dambe, habeen dambe imaanayaan, habeen dambe imaanayaan.
Habeen dambe marka waa in maasha Allah oo inshaha loo soo qaataa marka maasha Allah.
Marka aynu sugno, yana kuwana saarin ribada, kuwa maqanayana dembi ka gelin, aynu dhexdhexaad noqono ilaa iyo aynu labada qoloba wareysano, kadibna aynu commenti ka bixino wixii inoo baxay, maxkamaddu ay dhex ka noqoto. Marka yaana cidna eedaynin ilaa hadda hal qolaa warrantay, yaynaan garanaysaa ay la qiiroonin.
Mame hadda inagu fiiri fiiri yaa yar fiiri, qiiro meesha ma taalo. Fiiri, kelmad baa tidhaahdaa ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi cala tahay ilahay waxba kama qarsoona. Inagu waxba ma aynaan ogin, laakiin qolo walba waxayna ay afkooda naga yidhaahdeen unbay dhegaheen u maqlayaan. Marka hadda oran maayo cid baa dulman, cid baad waxa weeye la dulmiyana oran maayo. Insha Allah dee ilahay baa xaqooda og. Waxa weeye xaquna mar walba waa imaanayaa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, waa aayad qur'aan weeye, ma garatay? Marka insha Allah inagu waxay sugaynaa wixii khayra insha Allah biidnillahi kariim.
Maamaha sabuurada ku garaacmaayo banaan bixiina wata saanaag wardhiigle ka timid ahaa aniga deyfaa la idhaha banaanbaxa wada. Inaa iga banaan baxdiin xaqaa u leeyahay weligii naasaha meelaha la dhaca.
Ha si toosa, si toosa.
Lacagtan Akshay wax ma ka ogyahay? Akshay anigu Akshay ba ka shakiyada, Akshay ba ka shakiya anigu suu aamusa yaa ujeeda yubus Akshay ba ka shakiday.
May Akshay hadda waa abaar akhtar u noqday. Waxaa laga yaabaa in haddii oo ya inaad uu dadka daawi doono.
800,000 yuboso soo ma ogid? 800,000 waxa bixiyo uun qof sixran. 800,000 waa arrin yar maaha, lacag yar maaha, waa hal milyan dollar.
Wara Yusuf Wara yubosow 800,000, 800,000 oo dollar.
Arrin Ganacsi ay soo baxday in fact arrin ganacsi.
Ma isug sug Yubos 800,000 karoon inta noqonaysaa, karoon inta noqonaysaa?
Jinni maa qada waa in milyan Maya ma No, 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 Here in millionaire 1 million Spanish krona waxa waaye ii sheeg waa ii sheeg 100,000 oo dollar waa.
Hal milyan iyo boqol. Waa 1,100,000 weeyadii 1,100,000 wey.
Kroner waay bro, 100,000 krona de en milyan waay.
Hani ma haystaa Yubos?
Yeah.
Hani soo qaba hani baraanka ubaxay soo
Soo haye soo
100,000 dollar, 100,000 dollar waxaa waaye waa 1 million Swedish.
Macnaha
1 million Spanish krona oo dollar.
Okay, marka waxay noqonaysaa 900 000, soo maha? 900 000 bay noqonaysaa.
Yah.
War asalaamu
900 000 bay noqonaysaa.
900,000 ma noqonayso.
calaykum, waa idin salaamaya jamaahiirta meesha saaran dhammaantiin. Maxaa la
Bilyan waa
900 000.
sheegay?
Waar hana baranta ku salaama.
Malay maqlaa?
Ha.
War waa idin salaamayaa kowda rekomita kudhiigla waa idin salaamayaa idinkana.
800 bilyan ay noqonaysaa, 800 bilyan.
Waa kaa qaadnay, soo dhaweynaa, soo dhow.
Ha. Yaa 8 milyan, 8 milyan.
War dhammaan war
Sultaan waa ku salaamayaa.
8 milyan.
dhammaanteen dahabka aan ku ilaa dahabka hala ogaado, dahabka oo ganacsi fiican oo ganacsi laga faa'iido, dahabka aan ku cararno, aan ku cararno.
Aniga hadda arrintiisa baxdan ku sheegaano.
Otta millionaire waaye. Ha, otta millionaire waaye baa la otta millionaire, otta millionaire kroner.
Fiiri Nataasho soo qabta hoos hoosta Nataasha habri kaala soo qabso haba macaan.
Yaa nin wax bartay waxaa waaye 800 000 kronor waaye, waa 800,000 waaye oo Swedish ahaan, ma fahantay?
Yeah, meelahaas wey, ha.
Ha.
Laakiin midaa ku sheegaa nin wax bartay.
Waa dhibaya.
Ana hadda waxaa ii soo baxda ma taqaannaa, maadaama horta wax la haayo ganacsatada Dubai joogto iyo ganacsatada Muqdisho joogto, macnaha qaabka hadda lasoo aaminaya waa shaqsi weji weji waan faad qaab ka duwan oo la keeno waa marka shirkad.
Ha, qaab ka duwan oo sax waaye.
Tusaale waa in la keenaa, tusaale ka soo qabo, in la is aamino waxaa ka fiican inaan la is aaminin, okay.
Ha.
Ha, war heer kiis ninka la shay wax soo qabata qofka ugu qoran tahay Amra Cali, kiiskaan ku sug intaa soo laabanayaan ku sugnay kiis kale weeye. Amra Cali qofka ugu qoran tahay soo qabo.
Walaa saas ay ila tahay walaa. Hadda waxaa umalaysaa in la macaamilayo hebel Aksheya xagga dukaan kule, waraa Aksheya hadda meesha joogta mugta dahabka qaali ka yahay mugta walaa xawl xagga khatar waa.
Hindiya.
Ha, yaswar.
Ha, aniga laakiin waddankaa jooga dahabka raqiis waaye.
May Hindiya daa adu haddaa ma arkin dhowr xaba geysata bis waa ku dhaafaa.
Raqiis waaye, raqiis waaye. Quraa saxaabi, laakiin dahabka waa lacag badan. Walaa dahabka waa inaa ka ganacsada wallahi.
War heedha gabadhayda iisoo qabta.
Hindi ma qabtay weli.
Wax ma idin sheegaa hoosa inkugu degaa Nataasho iisoo qabta.
Ayo, la soo qabanaya, dhib la soo qabanaya.
Haye.
Haye, waa u degaa kaala haba macaan.
Haye waa.
Ana baraanka inta baringa may.
Ey te fahantari.
Natasha kuu soo diray, soo qabso baya.
Är du bra eller?
Ja, bra.
Är du advokat eller?
Nej.
Men du
Ha, nin wax nin wax bartow.
Yal.
Men du är lite.
Ha, waa ku maqlaya.
Qofka ay ugu qoran tahay Amra Cali ee marka chance uu helo inaad xasuustiisa soo qabo.
Suldaano duumada maa naga dhaafta kiisa hadda socdaa la kala baxee.
Okay.
Hadda ma hadda ma hadda ma marka kiisa dhamaada weeye, kiisa dhamaada insha Allah.
Amran Cali.
You boss
Waraa
Maxaa ugu qoran bay tiri?
Ee Nataasho soo qabo, Nataasho soo qabtana.
waraa Maahir waa Swedish miya? Waa iga gambaday.
Jaala jareer soo qabtay Nataasho.
You boss säger hon som advokat eller?
Ja, jag tänkte också.
Natasha waa u diray abaa, Natasha mashquulsan tahay waa malanaya ciyaal.
Jag förstår, jag bor i Norge, jag förstår på spanska lite. Med,
Från Norge waaye qoftan dee you boss oo maxaa qaldan?
japp. Jag förstår spanska lite.
Men de har samma sak, du vet.
Tack så mycket.
De har samma språk.
Nej, nej, vi har olika dialekt. Alltså, det är samma språket, men vi har olika dialekt.
Ja.
Jag vet, jag vet. Men jag förstår ibland när de berättar, jag kan förstå också.
Waryaha ilaahay yaqaana meeshan waxay noqotay Swedish. Sluta snacka svenska, prata somaliska. Dad baa hoos nala jooga oo Soomaali ah. Maxaa khaldan? Maxay waxaa ka dhigateen guriga
Vi ska inte prata somaliska idag, vi ska prata svenska.
cambuuladiina iyo bataati muuskiina cunaysun ummadda dhan komita ku dhiigi inayna fahantay rabtaa.
أنا برندي
Det
Skärp er och
الدبير.
här är svenska live då.
prata somaliska.
أنا ما صار
Nej, det här är inte svenska, det är somaliska life.
You boss eller hadal det.
Skärp dig, Soomaali ku hadla.
ما صار لابت ما صار لابت هنا
Reer komita ku dhiiglo inay wax fahmaan ay rabaan.
ما صار لابت
Vi skiter i, vi skiter i.
Hala gabadhii way dhacdee.
I don't care ma taagan tahay.
Gabadhii way dhacday soo.
هنا ما صار لابت ما صار لابت هنا.
Wallahi reer komita ku dhiiglo waa inteen jiri.
Minnesota kugu ogaay.
Minnesota long time ay ahayd.
Anaa Abuukar hadda imaanay arooskeeda dhacoyo kuusoo duuba luuqa kuusoo duuba.
يا راسي هنا
Iska dheh.
كات
Dave aa la aroosaa, Dave arooska Dave baa u socdaa.
كات
Femti fem or nin jiraa aroosooyo.
Dave arooskeeda u soo socdaa.
55 sano nin jiro.
Aa,
Dave arooskeeda u soo socdaa. Ani hadda idin sheega Dave waa la aroosay.
qofka walaa dacmaha daalsuu naasaha derbi uu.
Dhiga ka war haddaa hana iyo isku darna iyo suldaanka oo isku leeyihiin.
Bismillah waa isla waala.
Maxaa la isku darooba lay qabaaba.
Yah.
Waa isla waaladayaa.
Future is single.
Waa is aruurisay, waa is aruurisay.
Unicum kaasane waan ku salaamaya Unicum fiiri.
Eh.
Annaga cidaan doonayno annaga la sheekaysanay, waxay kuu daran af Soomaali baa in ragaana annagu.
Abtiyaadka soo dhaw, welcome.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waan ku salaamaya.
Reer Calasow taleefon iyo balaayo iyo maxkamadii iyo balaayo soo waceen haye.
Daahir Calasow waa yaryaraatay, maxaa cuntay?
Daaro gabadha way jirtay.
Abo wuxuu isugu Daahir ala hadla hal mare.
Fiiri baasha horta waa adkaatay ani sheegay.
Daahir waa yaryaraatay, maxaa cuntay?
Horta arrintan waa fiicanahay. Arrintan horta arrin adag waay. Horta ii sheegaa moogta.
Sax.
Ilaa garsoorka is haysta.
Wallah waa adagtaa
Ilaa dowladda garsoorka, ilaa xeraalayaashii, wasaaradda cadaaladda, taliska booliiska, hay'adda CID da waa la is haystaa.
Horta kiiskan Daar Cali Sow ku guuleystay.
Saasaa madax laskula jiraa saas. Ani waxaa lagu adkeynaa marka, ani waxaa lagu cadaadinaa inaan kiiskan joojiyo oo iyaga xalisa dowladdu. Si aan hadda ku joojiyona ma aqaano arrintan.
Niyo ma joojin kartaa Daar Cali Sow berri Aniga intaan fadhiyaa, aniga qolka waa soo xir intaan fadhiyaa kiiskan.
Ya.
Aysugii boso su'aal baa Daahir Calasow weydiinaya. Daahir Calasow, kiiskan dowladda loo geeyey soo maaha?
Dowladda
Kiiskan dowladda loo geeyey.
Isuga dee horta, suga suga.
Xaqiiqadana waxaan soo ogaaday.
Hadda walaale mayka aan kala sugna suga qof mayka loo daa.
Suga suga hadda. Ha, okay. Marka kiiskan dowladda gacanta loo geliyey, dowladda adigu waxay hadda yaaba hadli kara marka naga daada marka waayahay.
Hoostay fadhiyaan, way ku dhegaysanayaan, ma Daahirow.
Haye.
Reerkii dhan hoose fadhiyaan, way ku dhegaysanayaan saqiir walaa
Ha joogaan, ha joogaan reerku. Baashaan baal khatara waaye. Ee haddana
kabiir hoose fadhiyaan, way ku dhegaysanayaan.
Cadaadis qabiilna waa jiraa laftiisii oo qabiilka waa soo farageliyeen arrintan. Wixii lama raba inay xataa noqoto wax riski yaho dadka ay isku nacaan, oo waxa fiican in si ilbaxnimo ah baasha loo kala gooyo, oo kolleytaba adiga dhaaray ku dhammaan doontaa siday ila tahay in laisu dhaaro doono. Laakiin dowladdu waxay leeyihiin waxbaa dhacay,
Maya, kiiska hoos waa loo dhigayaa Daahir, adiga su'aal ma weydiiyaa?
musuq maasuq yaraa dhacay leeyihiin dowladdu. Intii laga saxayo dadka arrintaa geystay loo ciqaabayo, baasha hala joojiyo ka hadalkeeda.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa Daahir saaxiib?
Ah.
Kiiska dowladdu gacanta ugu jiraa, dowladda kiiska waa lagu aamini karaa, laakiin xaq si xaqa ma u qaadaysaa? Ile meesha dadkan waxay kugu yimaadeen
May dowladda waa taa dowladda feef hal dhinac ay u xukuntay, ay xukun u riday
oo de maya, cadaalad ma hadda marka ha ka aamusin saaxiib, sababtoo ah dowladda hadda hal dhinac wadato.
Marka raggaana hadda la heystaa la yidhi oo adigu Ha.
Maya, adi Daar Cali Sow ma maqlaysaa? Adiga markaa xukuumada qaadaysa ma dowladda kala tashan jirta mase meesha dadkan inta ku aamineen ku imaadaan mogta?
Maya, kalama tijin, laakiin garsoorka xogay waa shaqeyn naga dhexayso waayahan, ma fahamta?
Xogaa.
Sax waaye laakiin
Marka maadaama shaqeyn naga dhexayso oo micnaha dowladdu waxaan ka wada hadalno hadda hoos ugu dhigay, waxaa weye waxay dhaheen micnaha dadkii baa soo jabay, hay'addii garsoorka gobolka iyo hay'adihii garsoorka waxay dhaheen micnaha annaga ceeb nagu tagayay dhaheen in mataqaan dadkii anagu kala gar qaadin dhan waxay nagu hanjabayaan xagga tegaya haddaasaan rab i yeeli weyso.
okay.
Maxkamadda meesha maxkamadda rafaan ka teganaa bay taagan yihiin miyaa?
Marka
Okay.
Daahir, su'aal baa qabaa horta aniga.
haye.
Su'aasha qaba waxa waaye, kiiskan before inta adiga lagu keenin waa la galay oo dee garta waa la gooyey oo hal dhinac bay u dhacday. Markii hadda adiga lagu keenay oo halkaas soo gaadhay, social media ay timid arrintan, maxaa loo yiri arrintan haddana dib ha loo dhigo? Macnihii qalad baa dhacay iyo qaladka awal hore la sixi waayo hadda la saxayo waa maxay, Daahir?
Hadda dowladdu fiiri, hadda labada qof oo isdacweynaysa midna dalka ma joogo. Dowladdu sidee marka ay ku sixi kartaa qaladka haddii hadda ay gabadhaan hadda u xukmiyaan?
Ha.
Waxna waxaa dhihi doonaa wixii musuq maasuq ay noqotay qabyaalad. Baashu way ku adagtaa marka la rabo inay wax qabtaan ay wax kala dhahaan.
No Daahir, anu mid baa aaminsanahay saaxiib, mid aaminsana ma sheegaa.
Daahir, hal mar WhatsApp fiiris.
Anigu ii sugaal mar suldaan.
Yaalo waxaa idiin sheega Daahir markaa wax su'aashaan hadalka hanoo dhameeye ee suga. Asoo warka dhammaynaa ka daba hadlaysay waxbaa su'aalaysay maba hadlaay ninka suga.
Muhiim aniga su'aalaan kuu qabaa Daahirow, dadkan dhan waxaa ka muhiimsan dadka aboo iseysto kowdhe, waayo meeshaan cidaa loogu gafay, cidda in wax lagu tiro ama laga tiro waaye Daahirow.
Ha ka faa'iidaysane.
Fahmay haddee wixii ay
Aan ku sheego Deef, adiga waxaa la ordaysa meesha ma yaalaan. Fiiri Deef, annaga shaqaale oo reer Sheekh Mukhtaarna ma yihiin, shaqaale naagta Abgaalkana ma nihin mogta. Annaga waxaa nada dhexdhexaada. Waa ogahay inay ilma sacda inay baasacad leeyihiin, inaan qaraabo nahay, inay reer Jaraf dhaleen, inay reer Hilow dhaleen, waxaas waa ogahay.
ee dhexdhexaadkii dee wixii dumar jiraa soo saartaa maho.
Laakiin aniga waxaas saas uma shaqeeyo. Aniga waxaan ku shaqeeyo waxaa
Abgaalay xataa dhaleen, abgaalay dhaleen, Soomaali cidaysa dhalin male cidaan.
waa ogahay may cid fiican, qoys fiican inay ka soo jeedaan, laakiin bahasha waxay u baahan tahay cadaalad. Waxa ala afdheerta ma aqaan od u qaylinayso, iska dhaaf, ka aamus.
Maya, waxaa ka wadaa yacni dulmiga meeshuu ka jiro iyo dadka wax sameeya in la soo saaro waa labada dhinac.
Habeen dambay leeyihiin reer Sheekh Mukhtaar.
Anu midaan la yaabanahay, qof bilaa dulmi meesha iska imaanaye waxaas iga maqan dhahaa ma jira
Sax.
Waxaan ma jeedaa arrintan kiiskan kiis adag waa Deef, ilaa wallahi bay kugu sheegaya ilaa meesha ugu sarreysa dalka ay gaarta kiiskan arrin adag waaye
dee. Maxaa kaa qaldan? Adaa ku soo dhici lahaa ilaa deefa waxaas iga dhacda muddo.
Maya Daahirow, gabadha haddii wixii laga qaatay dee inay wax la keeno waa ciddii.
arrintan.
La nabaayana in laga tiro waa labada dhinacba loo xaqasoo.
Hadda shaqada waa socotaa, shaqada waa socotaa.
Dayfay, sug, Daahir aan dhegaysana. War dadkan soo Daahir marka wax su-aasha ilma adeer ka jawaabay, bal Daahir noo waran. Aamus ilma adeerayaalow.
Si aan deefila isu qabsanin, anaa kala leexiyey inay caawa gabadhan lahaato kiiskeeda aan qiimayno, habeen dambena reer Sheekh Mukhtaar aan qiimayno. Anaa kala leexiyey, ma faham?
Okay.
Habeen dambe.
Anaa kala leexiyey si isu caayin, maxaa yeelay naagta waxaan ka diiday taa qofkaas qof hebel sixirowa iyo caay inay samayso waa ka diiday. Markaa wanaag ka shaqaynaysa adoo qayr raadsanayo iyo ajir iyo wax fiican iyo cadaalad, haddaa soo dhex geliso lix qof jeclaysi iyo dhegeysi iyo caay iyo muran iyo daraamo, wixii waa kaa halaabayaan. Waxaan dhegeysanaa rag waaweyn oo aqoon-yahanaa, gabdha aqoon-yahanaan dhegeysanayo. Waxaan rabnaa waxa aan qabano wax professional ah oo la baaray noqdaan. Hadda galki waa hayaa, laba gal waa laysoo diray, cadaymi waa laysoo kala diray, wixii oo dhan waa hayaa. Waxaan marka hore waqti dheer baan codsaday, laakiin habeen dambe haddaan la shiro tiimkan kale, habeenka ku xigtaba natiijada waa ku dhawaaqi doonaa aniga baaristeyda.
Maasha Allah. Daahiro, adimaa maxkamad lagaa dhigay? Waxaa maxkamad ma ahane, maxkamad ma adiga lagu Dowladda Soomaaliya maxkamadda way ka liidatahay, ma adi ku wareegta?
Dowladda Soomaaliya awood, wallahi dowladda Wallahi laalush fiiri, markaad tagto gal furan weli lacag bixi.
Sax.
Garsoor lacag laguma bixiyo.
Daahiro, hadda wiil waxaa jiro bajaaj la dilay, bajaajkii ka cararay markuu tegey iyo caddee la dhahay, laaluushkeen la dhahay. Wallaahi bilaahi haddeertaan Daahiro kiiskaas qabo, miskiin waxba haysa waa Lacagaa la siiyaa.
Gabadha muu dhamaysay? Gabadha muu dhamaystay?
Daraad qolkeygaa lacag looga aruuriyey, suu intuu ka keenaa kiis ku furaa qofaan lacag haysan abo.
Daahir, muno muu dhamaysa? Maxaa lii tuuray dhahdee?
Muno hadda rabaa in la ballamo.
Daahiro, wiilkaa ma caawisid asagana?
Adiga hadda adiga soo soo meesha ay qasay ay gabadhaado deefay u kaadi howla ay ku taagan aana qalbi kala hayn, hawshan bis aan dhamaysto ii kaadi.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Muno wax soo qor, muno wax soo qor.
Ciladaha garsoorka Soomaaliya ka jira waxaa kamid a, mataqaanaa?
Ha.
Hadda waa baxa Daar Cali Soomaaliya dhul kule suuqa xoolaha, dukumentigiisaan samaysanaa mid u eg ma kadib waaba iskaa dacweyna. Adig markaan ku dacweeyo lacagaa layga qaadaa, adiga markaa dacwatana lacagaa lagaa qaadaa. Waxaagii adaa lahaata, tusaale kasoo qabo, okay, oo dib baa u lahaata adiga waxaagii oo dee waa aniga ku qabsi ku qadimaysaa, ma mogta? Laakiin qarashkii kaa baxay iyo shaaftadii lagaa qaatay iyo lawyer kaa baxay, qofki waxaa kugu qabsaday in dusha laga saaro soo mahayn?
Ha.
Waxaaga adaa isu qabo.
Waxaa adaa isu qaba, ha.
That's the problem. Marka big problem waa meesha ka taagan.
Aniga waa maqnaa, aniga waxaan la hadlaya garsooriyaasha maxkamadda iyo booliiska. Arrintaa meel fog bay gaartay, waa lasku haystaa daba iyo meel kasta lasaga laalaadaa. Waxaan rabaa marka adina waxbaa kaa soo ogaaday, reerkan kalena waxbaan ka ogaaday, laakiin hadda sheegi maaye. Habeen dambe ayaga aan waraysto, habeenkoodii leeyihiin aan dhegaysto. Markaan dhegaysto, dowladdu waxay codsanaysaa horta in kiiska la joojiyo Dhegaysigiisa.
Maya. Daahirow, hal mar ma hadli karaa anigu?
Haye, hadal.
Horta Daahirow, aniga xoolaha malihi, dadkii lahayaa hoos taagan. Haddaa hal iyo laba iyo saddex soo qabahaysid, haddaa dadki Dubay markhaatiga ka ah inay Dubay igaga dhunteen aad soo qabahaysid, haddaa xee Daahirow.
Sheeg yaa kuusoo qabtaa, hebel iyo hebel magacee sheeg aan kuusoo qabanayo.
Cabdullaahi Macali Xasan Gowdhe hadda inuu soo jeedo inuu socod ma kala ogi. Iyo waxaa jooga Maxamuud Qandac nin la yidhaaho, Sireedo waa joogtaa, dahableyda dhan way wada og tahay inay Dubay igaga wada dhunteen. Gabar kalaa joogto iyadana la yidhaaho oon Siciido la yidhaaha joogto. Gabar kale waxaa la yidhaha Ifraax la yidhaaha joogto. Waa la buuxaa.
May adi hadda qof soo jeeda ma jirtaa ood og tahay oon kuusoo qabto, mise habeen dambe markaa cidda waraysa kadib aan kaaga dhiga habeenka xigto inaan la timaado mar dad kale oo dheeriga ahay oon kuusoo qabto?
Hal daqiiqa ma isugu kartaa? Waa soo qabahaahe.
Haa, hal daqiiqa kusugaa.
Haye, ituur, haye, waa soo qabaa.
Haddii kale WhatsApp ugu keen xataa, okay, waa xataa WhatsApp.
May, intaan rabaa aniga, intaan rabaa inaan qudbasaro ma rabo. Arrintan waa dagta ogow yubos, arrin khatara waa ogow.
Sax waaye, kiisku adag yahay,
Waxaa ka yaaba mataqaanaa su'aal Yubos Yusuf waxaa ka
Arrintan ogow, ilaa weligeed meel xuni gaaray weliba, ma fahamta?
May, anu middaa ka yaaba waxa weeye maxkamaddii Soomaaliya markii wax ka qaban weyday waxay dhaheen Daahir baa u tegaynaa, markaas baasha ku laatay miyaa maxkamadda
Dowladda fiiri, hadda ayaa hore inaan ka gaabsado maaragta xoogaa oonan joojiyey dacwadihii iyo qabashadoodii oon howlo kale soo dhex galay. Waa ila fadhiisteen, annagaa wax saxayno. Waxay dhaheen waxyaabaha oo madaniga ahna soo maro ha qabanin, noo kaadi. Laakiin haddii ay musuq maasuq sameyn lacag qaadanayaan, dadku lacag ma wada haystaan, moogta?
Sax wallaahi Daahiro, dadka u maciinta ha.
Qofka miskiinka lacag ma haysto, moogta? Fiiri, aniga hadda qof ii yimid Hadda waxaanan wadaa, waa daabacaa, waa waxaynaa, waa akrinaa, waa dhegaysanaa, waqtiyaan gelinaa. Haddaan dhaha ka war reer Sheekh Mukhtaaro, idinkan inta isiiya oo gal soo furta, lacagtaa ku furta, gabadha kale mulay adna intaan ku fura daa'ira ka war. Haddii adduunka lacag maaha, mogta garsoorka lacag maaha adduunka.
Sax.
Looyarada lacag maahana, garsoorka lacag ma qaato.
Lagu furanaayo qofaad dacweynayso lacag lagu furaayo Soomaaliya bisa ka jirtaa. Qof dhul kugu qabsanaya waxaa arkaysaa de qarash ku geliyo $10,000, $20,000.
Baan Afrika dhan waaye lacagta niyo.
Wallahi bilaa rafaadi ku gelinaa wallahi.
Wallahi Soomaaliya bas maaha, laakiin Afrika dhan.
Hadda hadda Dad oo ku xiran Xamar maaragtay, waxaa la dhahaa dil rab in laydin xiro dadka, dad wax isku sheeganaya, mooto bajaaj isku dila, moogta isku dhiftay, $1,100 aa baxsanaysaa layidhi oo soo xiritaan ah. Markaa shubtiin lacagtaas aa laydin soo xiraa. 1,100 shubteen.
Waxaa ka warrama.
1,100 shubteen, waa loo soo xiray. Aniga lacagta inaa hadda magaa isku dayay, waxaa la yidhi waxaa jirta 1,100 loo shubo oo soo xiritaankaa shub. 1,100-ka kalena waxaa la yidhi shub keen aruuri. Hay.
2,400 kaa baxaysa marka.
Maya, 14,600 oo lagu xukumo, loo qiimeeyo cunugii oo bajaajka dishay, jugta ee dhaawacday, iyo 1,100 iyo 1,100 oo la yidhi waa hadda la xasuustaaho, waa lacagta lagu bixiyey ninkii la soo xiro.
Wallahi yaab waa wallahi.
Marka 1,500, 15 kun.
Daahiro, systema wadanka Soomaaliya u samaysay walo warkaaga meelba xafiis walba uu ka shaqeeyaa.
Ma la samayn kara, fiir. Dadka waa baahan.
Dadka masaakiin.
Ninka guddoomiyaha maxkamadda ama garsooraha saddex guri buu dhisanayaa markuu sanad joogo.
Acuudu. Kuwa saldhigga dhis
Taliyayaashiiska dabaqay dhisanayaa kulligood.
Hadda way ka dhimanayaan dabaqyadaasay tamaayaga la gaaray.
Lacagta laga sameeya.
Qarax iyo balaayo ku dhimanayaan balaayadu.
Maya, horta fiiri, shacabka ummadda Soomaaliyeed waa dad keliya oo lacagta laga sameeyo, Daaro. Soo mogi.
Maya. Dadka ciladaha Daahirow taagan waxaa ka mid a ma taqaannaa isbitaalaad tegaysaa, qofkii wuxuu leeyahay qof walba hurry up, waa macnaa waa degdegsan yahay, mafahat inuu la hormariyo rabaa. Hadda ka waran aan waxaa loo laabaa. Saldhig boolisaa tagtay, waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Ey, aniga ii hormari kis $10, $20 tuuraa," macnaa fahat. Marka dadkan waaba dad u samaysanba degdeg siimo iyo orod iyo laaluush iyo dadki macnaha dadka shacabka waa macnaha u samaysan, mafahat, isdabamarinta shacabka waa. Laakiin
Bacdina waa loo yeeri lahaa, waxaa la oran lahaa qofka kana dulman, qofka kana wax dulmiyey. That's the point. Halkana Daahir Calasow maxkamadda kuma qaadeen macnaha gartaan, laakiin waxaa ii muuqata.
War cadaal fiiri, cadaalad meel ay ka jirto oo Daahir Cali meesha ahayn maba jirto. Waraata runta idiin sheegaa.
nin wax bartay maqlaysaa Asaasi. Haddii aniga hadda aan maxkamadda Soomaali macnaha gobolka Banaadir oo kale aan tago ee aan kaa dacweeyo, waa inaan lacag dhiibaa. Okay, lacagta Daar Cali Soda u imaado, dee shaqada lacag igama rabo aniga fahad.
Absolutely. Yo ruma kuu sheega anigu yu bosow.
Shaqadii qabana inta ummadda Soomaalida noo dhegeysanayso dhowr kuna ku dhegeysanayso
Yu bosow.
Waxaagana waa lagu qabanaya booska ku dheh.
waa la wada arkaa. Haddaan gardartan iyo edabmilida inta baxaa leeyahay, haddaan saxanaana dee waa saxantaa leeyahay, wixiigaa la siinaya.
Ha, waxna waa lay qabanaa, waxna waa lay qabanaa ku dar.
Qofka
Lacagna laygama
Anigu ruma kuu sheegaa.
adiga waa ku khasaare maarta adiga.
qaadanayo.
Yu bosow, ma maqlaysaa?
Ha.
Soomaalidu hore waxa u tiri labadii walaalaa ninkii lacag la waaweyn. Niyo ruma kuu sheegaa, haddaad lacag haysato you can everything, saaxib. Qof bini aadan iibsan kartaa niyo. Marka kiisa kan mar walba haddii dowladda laga warsugo, ciddii lacag leh baa guuleysanaysa niyo, kii aan lacag lahayn waxa weye hooyadii hooseeya.
Fiir, nin wax barto waxaas waxaa kaaga daran iyo booska xafiisaa tagaysa dacwaadta sooma aho. Xafiiska ninka albaabkiisa shahuu ku cabaayo 10 ninoo ag fadhida. Wuxuu ku leeyahay hadal. Shan qofoo ag fadhida, shanta qof adimaa taqaana waa hadlaysaa.
Ha.
Waxaa ka dacwoonaysaa yu booska adeeradiisa iyo abtiyaashiisa nimanka meesha inay fadhiyaan war maa u haysaa?
Absolutely.
Waa maya. Waa daldalmaysaa kuwa meesha fadhiya. There is no privates. Annaga xafiisyadeena dowladaha markaad tagtid qolaa kaligaa lagu gelinaya hadalaa lagu leeyahay. Soomaaliya waxaa ma jirto. Waa meesha keliya aan ka yaabay ani.
Fiiri, hana ma maqlaysaa? Adiga maanta haddii aad qadayso oo jeebkaaga caana caana ku jiraan, laguma dulmin karo.
Haa.
Sababta lagu dulmina waa maxay? Wax walba oo lagula tiigsado qofka arrinta kiiskaaga ayaa u tegaysa, waxaa leedahay okay, caano aniga igu ogow baa leedahay, wixii ku yimaada baabka ka xiro. Isagu waa shaqaysanaya, haye buu ku leeyahay. Kii marka miskiinka ahaa maxaa u dan isaga? Ilaa lacagna ma haystee. Waa inuu Daahir Calis u yimaada halkaas waa inuu ninkaa yimaado arkaya
Daahiraa jooga, ilaahayna waa joogaa, Daahir Calasowna wuu joogaa. Wallaahi bilaahi, alxamdulilah, ilaahu daahiro cimri dheer noo ka siiya.
Hana may maqlaysaa? Hana may maqle? Hadda kahor waxaa dhacday ma taqaannaa, mid taliyaaba wuxuu sameeyey
Haa. Abaabo ku salaamaya.
Wuxuu arkay xariif oo dhul badan haysto arkay, mafaad waxay ka sii dhahno.
Abaanka wuxuu soo soo qabta.
Waxaan siinaa ma laha Wax aan kaa siinaa ma laha no dhaa mogta. Markaas wuxuu dhahay okay, dhib ma laha no dhahno. 2 maalin kadib fuusto wuxuu soo dhex nolosha shabaab yaano mafaad.
Waa soo riixa.
Bal waxaa adag ka sheekeey.
Ah, xariifkii marka isaga marka xariifkii oo dacwoonayay oo lasoo xirayay oo fuusto loo riixay hadda ka hor macnaha isheeg waa markii labaad waa macnaha.
War heedha.
Mara muna ma soo
Anigu waxaan ba leeyahay.
Soo qabata qofka ugu qoran tahay nadeerow, Allah ku barakeeye.
Amran.
Amran Cali, ha, Allah ku xasiyo. Soo qabanaya.
Fiiri, anigu waxaan ba leeyahay
Anaa ku saara adiga soo qabo.
Haye saar.
Daahir Calasow wax noo dhaama ma jirtee. Daahira madaxweyne u dhisanayna annaga iyo maxkamadaha adduunka u dhiibanayna. Qofkii Soomaali cadaalad waay, Daahir Calasow ha imaado hoostiisa. Wallaahi bilaahi.
Waaya Daahir Cali Madaxweyne ka dhigto faatixada ayaa dadku akrinaya aniga.
Sheekh afuufaya ama kadad waa la caafimaadaay maalintahay.
Faatixada nin akrinaaye.
Wallaahi bilaa sheekh afuufay wadad badana caafimaadaya, madaxda qaranka dhaca caafimaadaysa.
Fiiri Hana.
Dhagaha kuwa ku fulaya golaha wasiirada.
Hadda fiiri, Xashiikh Maxamuud kuusa madaxweynaha noqon, wadaad buu ahaa soo maaha? Faatixada akhrin jiray. Hadda ma faatixada xasuustaa?
Golaha wasiirada afuufaya.
Afuufaya. Wasiirada.
Qofkoo xabsi ku jiro sawiraa rabaa, qofkii oo xabsi ku jiraa sawir lagaaga soo qaadaa. Ka sheekee.
Wallahi Daahir Calasow wax dhaama lawaa.
Walaa wallah inay bedel.
Kaamirada ii soo dira.
Okay, waa kusoo diray Amran, furo furo walaal, waa kusoo diray.
Oo meeda ooba fahmi lahay, ma betrilow baana talo.
Aan ku soo diro.
Assalaamu calaykum.
Ah, sorry, anaa kaa xiray. Hadda kuu furay, haddaan kusoo diray, furo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahir, waa ku salaamay adiyo asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah.
Haye.
Daahir, waxaan joogaa gobolka Garowe, ma garato? Magacayguna waa Amran.
Magaalada Garowe joogtaa?
Haa.
Haye.
Waxaan ahay hooyo gabar Dhulbahantaa, laakiin Garowe ku dhaqantay, bariga iskaga dhaqantay, reer Abtilooya.
Nuur Axmed ataa miya?
Ya.
Ma Nuur ataa? Nuur Axmed ma ataa?
May, waxaan ahay reer Hawd, Barkad baan ahay, reer Hawd.
Markaad ataa Faarax Garaad ataa.
Haa.
Haye.
Hooyo, marka waxaa jirta masalo muddo dhexdeeda igu warwareegayso aada u culus. Gabar baa iga xanuunsatay. Anna marka hore waxaa iska ah hooyo iska danyaraa, caruur iska korsato, iskala daala dhacaysa.
Haye.
Gabadha waxaa laga abaaray gowska egfashin buu qaaday, egfashinkii wuu bararay, korkuu ka dilaacay, hilibkaasaa bushbusho, wuu dilaacay.
Haye.
Hadduu dilaacay, adigu waan la daala dhaciyey, cusbitaalka weyn baan la tegey, intaaba way qaleen oo way jeebeen. Nabarkii wuxuu keenay inuu fido, marna xagga u dilaaco, mar xagga u dilaaco, kii soo baxaana malax durduraysa markiiba noqdo. Gabadhii waxaan la baroortay, adigu baaritaan aanan ku qanacsanayn baa lai mariyey. Markii dambena waxay ugu dhaheen waxba kuma qaban karnee, in adeer nagala bax.
Kow.
Muddo 6 biloodaan la wareegay, wax meyriyaha waxii kaa keena, wax suldaankan hadda wiilkan suldaan khayr Allah siiye ii keena. Adigu marka dambe gabdho marka horena TikToktan iska dhex joogayo dadka maaragtay falowfalowda maaragtay israacraaca sameeya baan ahaa moogtay, oo bishii lixaad 25-keedii baaban furtayba. Marka gabdho aan isbaranay baan marka dambe gabadh waxay tiri la yidhahda Nimco Axmed, Suldaan baan kuu geynayaa. Qolka Suldaan baa lay geeyey. Haddii qolka Suldaan lay geeyey, qolo dhul baa soo ordo hararaf igala tiri. Oo waxay dhaheen Suldaan oo annagaa kaa dulqaa.